Waa 7 maalmood oo ka mashquul badan 70 maalmood, dhibaatadooda iyo faa'iidadooduna isbarbar socoto. Waa halkan lagu kala iibsanayo ciyaartooyada horyaalka kubadda cagta ee heerka koowaad iyo heerka labaad ka ciyaara. Suuqa kala iibsiga oo furmay Khamiistii aynu soo dhaafnay ayaa ilaa iyo iminka si xawliya u socda. Ciyaartooyo badan ayaa hadda kooxoy ay horey ugu ciyaari jireen ka wareegay, kuwo kalena hadda ayay ku tala jiraan in iyaguna ka huleelaan kooxihii hore, meelaha ay kooxdeedu ka liidaysay ay soo buuxiyaan. Balse ma fududa inaad ciyaartooy isagu go'aan ka gaadhay aad adigu sii maamusho, saas daraaddeedna aad ku qancisa inuu kooxdaada kasii mid ahaado. Mararka qaar waxaa dhacaysa in ciyaartooygu si iskiiyo intaa uu go'aan usoo gaadho uu koox kale la soo heshiiyo, taasina si fudud ay kooxdiisii hore loogu sheego in ciyaartooy hebel uu ka wareegayo, oo keliya waxa u bannaanay ay tahay inay markan lacagta qaataan oo ay ka quustaan ciyaartooygaasi. Waxaanu booqanay halkan oo ah xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo uu si weyn uga socdo samxadda suuqa kala iibsiga ciyaartooyada. Waxaanu kula kulannay macallimiin, taageerayaal iyo weliba xubno ka mid a ciyaartooyada oo iyagu aada u mashquulsan oo aanan doonayn inay markani waayaan ciyaartooyada lafdhabarta waa kooxahooga. Muuqaalkan aad arkaysaani waa macalinka kooxda Goodir oo isagu markani ku mashquulsan siduu u ilaalin lahaa ciyaartooyadiisa, waxaana uu la tashanayaa macallin ku-xigeenka kooxda. Waxaanu la hadalnay macalinka maamulo kooxda dowladda hoose, ninkan lagu magacaabo Ayuubkeen.
Magacaygu waa Ayuub Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan ahay macalinka naadiga dowladda hoose Boorma. Waxaan ka hadli lahaa waxoogaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyada oo magaalada Boorma si xawliya uga socda, maadaama la galay kala wareegii horyaalka qaybtiisii labaad. Waxaan la soo wareegnay ciyaartooy qaaliya, goloodaha kooxda Waxool Casood, oon ku iibsanay lacag dhan 4 milyan. Annagoo haddaan tiim nahayna kulle waxaan diyaar u nahay, insha Allah, wixii ciyaartooyna looga baahdo la iibsanayo loo soo maro dariiq saxo, sifo sharciya. Annaguna ciyaartooygaan iibsana hanu marno dariiq saxa iyo sifo sharciya, insha Allah.
Halkan markaa timaado ma fududa in muuqaalkaa doonaysaa si deg dega u hesho, waayo waa wada mashquul dadka halkani ku sugan. Waxa ugu weynee halkan laga adeegsanaya waa telefoonka gacanta. Waxaa la doonayaa in laga warhayo ciyaartooy kasta oo kooxdu aragtay muhiim, dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba saacadihii iyo sakinadii ugu dambeeyey waxa uu ku fikirayay. Haddii kalese waxaad ku warheli doontaa in ciyaartooygaagii muhiimka ahaa u wareegi.
Suuqa kala iibsigu meel aad iyo aad xasaasi u maraya, lagama warrami karo xilligan la taagan yahay, waanan waxa weeyaan mashquulsan ee mar kalean ka warramaya.
Waxa ugu weyne hadda niyadda ku hayaayay waa inuu ka huleedo kooxdiisii hore, isla markaasna ciyaaraha soo aadan uu xidho maaliyad cusub.
Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan rajaynaya inaan suuqa kala iibsiga raaco oo aan kooxdaydii hore ka tago.
Ma noo sheegi karaysaa hadda kooxdaa tegaysa adigu?
Ma sheegay kooxdayda.
2 maalmood oo keliya ayaa hadda ka hadhay suuqa kala iibsiga ciyaartooyada horyaalka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo samxadiisu cirka marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Maaloona, ciyaara kooxda ciidanka qaranka Gaashaan Empire. Waxaan rajeynaya inta suuqa kala iibsigu socdayna kooxdeedu ciyaartooyo fiican ay ku faa'iido, laakiin manu rajeynaya ciyaartooy naga luman.
Ilaa iyo imika imise ciyaartooy ayaa idinka wareegay?
Ma caddayn karno taa, ma caddayn karno.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.